بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله فيكم. Waa xalqadaheennii taxanaa ahaa ee ku saabsanaa dhacdooyin raad reebay kuna reebay markaa waxa weeye nafaha dadka akhriyaya, hadday tahay markaa dadkii saalixiintii inaga horreeyey iyo hadday tahay innaga dadkan muslimiinta maanta nool iyo kuwa dhalan doonaba. Runtii waa dhacdooyin qof kastoo akhriya naftiisa markaa raad ku reebaysa. Waxaynu markaa aynu soo qaadanay oo aynu soo aragnay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Haajara. Xalqadan maanta aynu qaadan doonaana waa xalqadii saddexaad oo laba xalqadood oo hore ayaynu soo qaadanay oo kala ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Haajara iyo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam ku saabsanaa. Maantana waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maca zawjatihi Saara, waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara. Waxaynu ognahay Saari waxay ahayd Ummu Isxaaq calayhi salaam, Isxaaq hooyadii weeye. Waata kale markaynu dhinac kale aynu ka eegno, Saari waxay Nebiyullaahi Ibraahim kala soo hijrootay ardulciraaq, ardulkildaaniyiin, dhulkii loo yaqaanay bilaad araafidayn, waa dhulka udhexeeya markaa labada webi ee webiga la yidhaho markaa Furaad iyo Dajla, ummadihii shucuubtii deganaan jirtay buu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu ka soo jeeday. Kadib markii ay dhibaato badan ay dhacday ee qoomkiisa ay dhibeen asnaamta caabudayey, Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara iyo Nebiyullaahi Luud ayaa kasoo ambabaxay dhulkaas soona galay ardulkancaaniyiin, ardu Falastiin, oo niman Kancaaniyiin la odhan jiray ay deganaayeen. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisaa Saari in badan waxba umay dhalin, owbad markaa umay yeelan. Hase ahaatee fii aakhiri ayaamiha, maalmihii nolosheeda markaa ugu dambeysay, Nabiyullaahi Ibraahima markaa cumri jooga ayaa waxay u dhashay markaa Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayaa Nabiyullahi Ibraahim isagoo ducaysanaya, Ilaahayna u mahadnaqaaya, ayaa ducooyinkiisii la yaabkaa waxaa ka mid ahay mahadnaqiisii la yaabka badnaa, isagoo le: "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa, ina Rabbii la samiicu ducaa." Nebi Ibraahim oo leh: Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh, oo waxaan ku mahadinaya Allaha anoo weyn oo da' jooga igu arsaaqay Ismaaciil iyo Isxaaq. Da ahaan Ismaaciil iyo Isxaaq, da ahaan Isxaaq baa yaraa oo Saari markaa hooye ay u ahayd. Bal haddaba Saara dhacdo la yaab leh oo iyadii Ibraahim markaa la kulantay, dhulkii ay ka yimaadeen maahay, dhulkii ay yimaadeenna markaa kala kulantay, bal aynu waxoogaa markaa isdul taagno oo xalqadeennan waxoogaa aynu ka nidhaahna. Marka waxaa Saxiixulbukhaariga markaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo xaaskiisii Saara lala socda ayaa waxay soo galeen magaalo ama degaan, degaankaasoo boqor uu ka taliya boqorada ka mid ah, boqorkaasoo markaa nin kibir badan oo jabbaara ah. Nebiyullaahi Ibraahim xaas gabadha la socota waa xaaskiisii, waa Saara, waa min ajmali nisaa fii dalika azamaan, waa dumarkii haweenkii ugu quruxda badnaa haweenkii xilligaa jiray ayaa markaa ay ka mid tahay. Boqorkan jabbaarka ah markii dhulkiisa ay soo galeen, waxaa dhacday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu cidbu u soo daray ninkii boqorka ahaa isagoo leh: "Ibraahiimow, gabadhan kula socotaa maxay ahayd, maxay tahay?" Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa dhacday inuu u sheegay, uu yihi: "Gabadhan ila socotaa waa walaashay oo walaala ayaanu nahay, oo aniga markaa xaaskaygii maaha." Waxaa aada u la yaab badan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam intuu ku soo noqday Saara ayaa wuxuu ku ihi: "Saara, waxaan ku ihi ninkii boqorka ee faajirka ahaa, waxaan ku idhi waxa weye gabadhan ila socota waa walaashay oo xaaskaygii ma aha, ee hadduu ku weydiiyo arrintaa markaa haygu beeninin, ee waxaad u sheegtaa inaynu walaala nahay." Walaaluhu uga qastayaana waa walaalihii marka xagga islaamka, oo dee "inama almu'minuuna ikhwatun" baa Ilaahay yidhi. Markaas sidaas u jeedaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Haddaba maxay tahay sababta ku kalifaysa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu yidhaahdo waxay waa walaashay oo xaaskaygii u odhan waayo? Maxay macna u samaynaysaa ninkan faajirka ah ee anshixiisu aanu fiicnayn in gabadh lagu yidhahdo gabadhan walaalaanu nahay iyo mee waa xaaskaygii? Maxay badbaado leedahay walaalaanu nahay? Maxayse dhib leedahay waxay waa xaaskaygii? Maxay dhibaato keenaysaa? Waxaa aad iyo aad u la yaab badan arrinta noocaasa. Waxaa sharaxay Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Fatxubaariga. Markuu xadiidkan sharaxayo ayuu arrin ghariiba uu sheegay. Wuxuu ninkaa faajirka ee boqorka ahaa waxaa dhacaysay hablaha gashaantimaa muu kufsan jirin, laakiin gabadhu haddii guri leedahay wuu faraxumayn jiro, waa kufsan jiray. Marka walidaalika ayaa haddii la yidhahdo waa inan, waa iska daynaya, xaggeeda u kici maayo. Haddii la yidhahdo laakiin waa gabadh markaa guri leh, anshaxumada noocaasa ayuu u lahaa markaa dhaqan. Walidaalika ayaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu dhaqanka noocaasa ogaaday waxa uu ku yidhi Saara, waxa weye waxaad tidhahdaa walaalaanu nahay oo inan baan ahay, oo bimacnaa gabadh guri le miye.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Saare sidaa faray, ninkii boqorka ahaa, gabadhaana ha laygu yeedho, ha lay soo geliyey ayuu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wataala biqudrati illahi alwaaxid alqahaar wuxuu u kashfiyey meeshii markaa guriga uu galay ee Saare ay gashay ee ninka faajirka ku jiray ayaa Ilaahay wuxuu ga dhigay Nabiyullahi Ibraahim siduu wuxuu arkaayo oo markaa si toosa markaa ugu muuqda, oo gidaaradii iyo wixii wax kala qarin jiray inaanay haba yaraatee Nebi Ibraahim dhiis aanay waxba ka qarin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay. Ninkii faajirka markuu gabadhii quruxdeedii iyo jamaalkeeda u arkay, qaacidadiisii ahayd inaanu hablaha kufsan oo hablaha aanu faraxumayn wuu ka guuray, oo wuxuu guuray markaa inuu markaa waxay Saara uu faraxumeeyo oo Saara inuu dhibaato u geysto ayuu markaa uu go'aansaday. Kadib maxaa dhacay? Xaggee u carartay? Xaggee mahrabka uu yahay? Xaggee markaa loo yaacaya? Qofka muuminka iimaankiisu qawiga uu yahay, marka umuuro ay cidhiidhi ay ku noqdaan, umuuro ku cuslaadaan, meel buu xasuustaa. Halka qofka kale ee isagu haddii jeer iimaankiisu daciif yahay, waxyaala badan ee qalbigiisa ay ku soo dhacaan. Dadka qaar waxaa ku soo dhaca inuu qayliyo, qaar waxaa ku soo dhaca inuu cid u yeedho, qaar waxaa ku soo dhaca inay baryootamaan, qaar waxaa ku soo dhaca inay ooyaan ama ay baroortaan. Laakiin Saara waxaasoo dhami kumay soo dhicin. Waxaa ku soo dhacay intay deg deg u weyse qaadatay inay Ilaahay subxaanahu watacaala bariday oo salaad sunna ay tukatay, Ilaahay ay ku baryayso in Ilaahay subxaanahu wataala ninkan uu ka badbaadiye faajirka ah. Kadib markuu xaggeedu u soo kacay ayaa waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala kooma u geliyey oo ninka uu dhacay oo kooma uu galay ilaa uu raftay, oo markaa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabtay. Kadib Saari waxay tidhi, Ilaahayow, iyadoo Ilaahay baryaysa, Ilaahayow, haddii sidaa ay kaga baxdo oo sidaa uu ku dhinto, waxaa la odhanayaa iyada ayaa dishay, ee Ilaah waxaad u soo celisaa markaa miyirkiisii iyo caafimaadkiisii u soo celi. Waa soo toosay ninkii, hase ahaatee arrintii kuma cibro qaadan ee mar labaad ayuu wuxuu u soo kacay xaggii Saara, ayuu xaggeeda u soo kacay isagoo doonaya xumaan ka doonaya, raba inuu xumaan sameeyo. Hase ahaatee Saari Ilaahay subxaanahu watacaala ayay bariday iyadoo leh, Ilaahayow waxaad og tahay inaan adiga ku rumaysnahay, Ilaah waxaad og tahay inaan rasuulkii aad soo dirto Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aan rumeeyey, Ilaah waxaad og tahay cifadaydana qof dhowrsoon aan ahay, Ilaahu markaa falaa tusallid calaya hada alfaajir, Ilaahu faajirkan ha igu sallidin. Deedna Ilaahay subxaanahu watacaala waa qabtay oo mar labaad iyo mar saddexaad ayaa ninkii waxaa ku dhacday markaa masiibo. Maxaa ka muuqda halkaa? Haajara, waxaan leeyahay Saara radia Allahu tacaala canha, waxaa dhacday inay Ilaahay ugu tawasushay rumaynta Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan tahay. Waxaa kale Ilaahay ugu tawasushay inay rumaysan tahay odaygeeda Nabiyullahi Ibraahiima, inay nebinimo iyo rasuulnimo u rumaysan tahay. Maxay kale Ilaahay ugu tawasushay ku bariday? Inay dhowrsoontaho, qof cafiifada oo isilaalisa marka inay too dhowrsoon. Deedna Ilaahay subxaanahu wataala waxaa dhacday ninkii faajirka ahaa Ilaahay mar iyo laba iyo saddexba in Ilaahay subxaanahu wataala cuquubo uu mariyey. Famaada facala alfaajir? Faajirkii waxa uu yidhi, adkhaltumuunii shaytaanatan, isagoo dadkii la hadlaya ku xeernaa ee hareeraha ka xigay ayaa wuxuu waxaa ii soo xerayseen mid shaydaanada ii soo geliseen, imaydaan soo gelin marka qof caadiya oo miyir qaba imaydaan soo gelin, iga saara. Oo hadiyadna waxaa u siisan Haajara. Marka Haajara oo labadii xalqadood hore aynu kaga soo hadalnay, waa meesha markaa waxa weyn Haajara ay ka soo raacday ama reer Ibraahim ay ka soo gashay. Ninkan boqorkee faajirka ah ayaa markuu dhibaato doonay inuu Saara u geysto ee Ilaahay subxaanahu wataala cuqubaadka kala dandambeeye Ilaahay uu mariyey, ayaa waxa uu ka baqday in cuqubaadkaasi ay ka hadhi waayaan. Marka wuxuu gudagalay inuu Saare iska sasabo oo hadiyad uu siiyo Haajara. Salkaasi markaa Haajara ay ka soo raacday Saare, Haajara ay Saare ka soo raacday oo gurigii markaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ay ka soo gashay. Waxaad arkaysaan, baaraka allaahu fiikum, qisadaa runtii aadka iyo aadka markaa u layaabka badan ee aad iyo aadka markaa u qiimaha badan. Marka waxa isweydiin leh, maxaa markaa wax fawaa'ida aynu qisadaa ka arkaynaa? Marka qisadu waa qisadaa saxiixa ah, seexeynka ayay ku jirtaa, gaar ahaan laftigan aynu aqrinay waa laftigii Imaam Albukhaari raxmatullaahi tacaala caleyhi uu wariyey. Waxaa ka ah faa'iidada koowaad aynu ka qaadanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisu inay macsuumiyiin, Ilaahay cismo uu siiyey. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa Ilaahay uu badbaadinayo. Waixfad illaaha yaxfadka. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa Saare markay dhibaata qabsatay Ilaahay bay bariday, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa badbaadiyey. Halkii Haajariba markay tidhi, ma Ilaahay baa ku amray caynkan? Uu Nebi Ibraahim yidhi haa, ay tidhi markaa in Allaha idan laa yudayicuna. Iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey qawi ayuu yahay, iimaan xoog marka xoog badan. Waxaa kaleynu ka qaadanaya qofka muuminka ah.
Markay dhibaatyo culays la soo dariyo, la kulmo ee culays uu qabsado, inuu Ilaahay xasuusnaado, Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alarda ilaahu maca allaah. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoo sheegay oo Rabbi uu yidhi, waa ayo cidda markuu culays marka qofka uu fuulo, culays qabsado, cidda markuu qofkaasi baryootamo culayska uu qabsaday, cidda baryadiisa aqbashaa waa ayaba Ilaahay subxaanahu watacaala? De waa Allah. Marka addoonkii muuminka ahaa markuu culays qabsado, waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa uu cararo. Waxaynu ka qaadanayna sida oo kale Ilaahay awooddiisa markaa badan ee hada alkaafir, hada alfaajir, Ilaahay subxaanahu wataala uu ka badbaadiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii cafiifadda ahayd ee markaa dhowrsoonayd. Waxaa kaleynu markaa ka qaadanaynaa fii bacdi alawqaat inay danta iyo xaajadu keensan karto inaad qof faajira oo gaala inaad naxariis markaa u muujiso. Iminka waxay tidhi Saari, Ilaahu hadduu sidaa ku hoydo anaa lay qabsanaya oo iyadaa dishaa la odhanaya, ee Ilaahay isu badbaadi oo markaa aanu dhiman. Marka haddii qofkii gaal ah inaad dhibirsanaad u muujiso adoo dan kale ama maslaxo kale markaas eegaya, oo maslaxa markaa guud, maslaxa markaa kale oo markaa adiga kugu saabsan eegaya. Waxaa kaloo markaa laga qaadanaya fawaaidda ku sugan ka mid a inay bannaan tahay qofka gaalka ah hadiyadiisa in la aqbalo. Kaafirka hadiyadiisa waad aqbalaysa, qofka daalimkuna waabu ka sokeeya. De iminka ninkii markaa Haajara, ninkii Saara markaa doonaya inuu dhibaateeyo, Haajare ayuu hadiyeeyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dee Haajara waa wada socdeen, xaasna way u ahayd. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo qoyskiisa Saare waa aqbaleen markaa wixii hadiyaddii markaa loo soo hadiyeeyey. Waxaynu ka qaadanay had jeer ducooyinka marka Ilaahay subxaanahu wataala la baryaayo inay fiicantahay qofku inuu weysaysto, salaada markaa uu tukado. Waxaynu arkaynaa markaa Saari markii culayskaas uu soo food saaray, waxay u carartay xaggee? Waxay u carartay inay weysaysato, waxay u carartay markaa inay tukato, Ilaahay subxaanahu wataala ay barido. Waxaa kaloo markaa ku sugan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Saara arrin buu u sheegay marka, oo waxaa loo yaqaano markaa sarbeebta ama tawriyada lagu yidhaahdo markaa af Carabiga lagu yidhaahdo. Tawriyada macnaheedu waxa ay tahay qofka war aad u sheegto, warkaa isagu si uu moodayo, adna aad si ula jeedo. Tawriyada, arrinta tawriyada caynkaas ama sarbeebtaasi waa shay bannaan oo shareecadu ay ogoshahay. Way Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi Saara markii la weydiiyey, man gabadhan kula socotaa waa iyo, wuxuu yidhi innahaa ukhti, waa walaashay. Walaashana wuxuu ula jeeda walaashii marka xagga islaamka. Waxaanu doonaya inuu moodsiiyo ninkan gaalkaa walaashii xagga nasabka oo hooye iyo aaba cid ay wada dhaleen inuu uga dhiga ayuu markaa uu doonayo. Waxaa kale aynu ka qaadanayna, baaraka allahu fiikum, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga waramaa inay markaas ay fiicantahay. Nicamka Ilaahay subxaanahu wataala qofka uu siiyo, uu ku arsaaqo, oo waxaa ka mid ah nicamka Ilahay ku siiyo dee iimaanka. Ilahay qofka iimaan inuu siiyo Ilahay uu rumeeyey. Waxaa ka mid ah nicamka ambiyada Ilaahay subxaanahu wataala inu rumaysannahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu cafiif iyo dhowrsoon yahay. Haajar, Saara saddexdaa arrimood bay sheeg, saddexdu waa min nicam illaah, Ilahayna waa ugu tawasushay subxaanahu wa tacaala. Marka nicamka Ilahay inaad sheegto adoo Ilaahay ugu tawasulaayo, tusaale ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryaaya oo Ilaahay ku weydiisanaya in Ilaahay masaa'ibta markaa dhacaysa Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadiyo. Waxaa kaloo markaa ku sugan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa Saara sawirkeedu markaa siduu ahaa ee u sabir badnayd, ay ugu sabraysay markaa waxa weeyaan dhibaatooyinka markaa dhacaya iyo waxyaalaha markaa la soo gudboonaanaya iyo duruufaha adag ee markaa adduunyada jira, sida markaa ay ugu sabraysay. Waxaa kale inu ka qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida owliyadiisa u xifdiyo, xataa quluubtooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo. Waxaad arkaysaa Nabiyullahi Ibraahim shaaca ayaa Ilaahay uga qaaday oo wuxuu kashfi, bimacnaa in gidaaradii iyo wixii ku gudbanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwo aan Nebi Ibraahim ka qarinayn saara. Maxaa loo jeedaa ama muraadku muxuu yahay? Waxay culimmadu leeyihin sidaa Nebi Ibraahim aanu isu odhan malaa way dhacday waxaas, qalbigiisa xataa wax shaki ama adnaa shaki aanu markaas u gelin. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u fayday oo uga fayday markaa Ilaahay subxaanahu waxyaalihii markaa ka qarinaya ama waxyaala bini aadamka markuu meel eego waxyaalaha markaa ka qariya, waxyaala kale markaa inuu arko ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uga fayday. Waxaa mudan, baaraka allahu fiikum, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisa xaaskiisa Saara iyo isaga markaa la kulantay, fawaida aynu sheegnay iyo kuwa ka badan, kuwa ka fara badaniba waa ku sugan yihiin. Maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu ku dayanno oo Ilaahay subxaanahu wataala aynu ka baqanno, oo dhibaatooyin markay noo la soo gudboonaadaan Ilaahay subxaanahu wataala xaggiisa aynu cararno, oo baryada Ilaahay subxaanahu watacaala aynu farabadino, oo dadkaas saalixiintana taariikhdooda iyo dhacdooyinka markaa ka dhacay qofka cibro ay u noqoto. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryaynaa in.
Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa xaqa rabbi inagu hanuuniyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, wabillahi towfiiq.